Waa ka shakisanay, laakiin asagay u taalaa noloshiisa, asagaa iskale.
Muxuu ku dhahay markaa? Muxuu ku dhahay?
Uuna soo laabtay, wuxuu dhahay laba beri markuu guriga banaanka soo seexdo, wuxuu dhahay bo naagta uur ma ay lahayn, banaanka igu sameynaysay.
Haye.
Maxaa ana filinka wax banaanka la sameynaya ma aqaana. Hadda dhib ma lahan dumashiya, ninkaas warkiisa iga daa walaalkay, ciyaal suuq waa micno daro leh, ciyaal xaafad waa iska fahmi kartaa.
Been ma- ha, Ha.
Hadda soo baxay shoppingka.
Haye, waan soo baxaynaa. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, waan naxay.
Sacdiyo, Sacdiyoy, alla ma imaata gabadhaas haatan ay waa isxirxirtay.
Ha.
Horta war lagu siiyey, xaaladda hore ka duwan tahay macaanto, sheekada hore ka duwan. Waa ogtahay gurigan boqorkii aan dhalo curadkayga baa naag soo aroosi rabo. Waxba indhaha ka murmurigsiin. Adigana waxaan kaaga yaabay gabadha maxaa intee kala qaaday wiilka walaalkaaba aroosi rabo, ma fahantay? Arooska waxaa la rabaa inaad asxaabta aad taqaanid soo wacdid. Gabadhana waxay tiri meel ma kala aqaanin, dad ma kala aqaanin, waxaa rabaa inta aadid inaad ka caawisid oo cilaansaarka iyo meelaha shoppingka iyo waxaas u raaraacdo intay arooska soo gabagabaynayso.
Maxaa hooy, ayad ma aadi karto?
Gabadha waa gabadh iska maskiino, waa iska afgaaban tahay, dadna saas asxaab ma taqaano.
Hooy, adiga ku sheeg waxaas gabadha.
Gabadha anay ii timid aan ku sheeg, maxaa la horta kaan warka maxay u socodsaa?
Maya, aadaa u galgaloysaan oo gabadhaas sodohotee waaye malaga galaa dhow.
Allah.
Duqdaas ay dheh gabdhaha sodohda loo noqdo waa ogtee, ma fiicno.
War jecela. Adiga ficnaanteeda shaqa kuma leh, adiga iyo galgalkayga aad aa u qaldan tahay. Adiga waxaan ku yidhi gabadha u tag, soo caawi, la soo adeeg, lacagtan kuu dhiiba xalay ya wixii ka dhimanaad ka go-a u soo badi, ma fahante? Waa kaasaa marka warkiiba dhan iga xirtiradiis. Adigana waa inaan kuu sheegaa, gabadhaas hadda walaalkaa soo aroosi rabo, aad aa u af dheerta, aad aan u afaara dheertee, gabadhaas ha kaa nabad gasho. Gabadhaas gurigaas markii loo soo hooyanay shaqada waxay qaban kartaan waa qabanaya, waxayse qaban karin ha ku laazimin.
Maxaa ani meeqa sanaa soo shaqeynaya, ayadaa hadda shaqeynayse.
Sidii qaba yaa.
Meeqa sanaa shaqeynaya ayada tookada?
Oo ma gabadha hadda habeen dambe ama habeen ku xig lasoo hoynayo mina jikada ku gashartaa?
Haa, hooyo. Maxaa waay, aan waxbarashay ma isku keeni kari iyo
Sacdiyo ayaan kaaga dacwoodaa, hooyo naftaa ii keentay.
Hooy, ani see nafta kuu keena, wax barana waa ay leedahay.
Hadda maya, hadda gabadha waa ceeb.
Jikada gal.
Hadda jamaa makaa yeelaa marka naagtiisa maalin walba jikada ha taagnaato?
Maxaa jamaa naagtiisa ma walaashiisa ka fiican tahay?
Nin naagtu qaba lagama agmaro. Walaal iyo naag hadday imaato naagtu wallay qaadanaa. Maanta dileedo ama Sacdiyo ama naagtaada cusub, wuxuu leeyahay naagtayda iskuma doorsanayso.
Waxaas been waaye, nin walaashiisa naag ka
Waa runtaa, waa runtaa. Hadda intay istaagtid gabadha u tag, la soo adeeg, soo caawi, soona dhaqso.
Ha. Haye hooy.
Adoo edeb la tag, adoo edeb la imow.
Haye.
Kombaley kaa daba imaan.
Haye.
Haye, horta alla Sacdiya ilaah sharteedana moot. Sacdiya aad u fududa. Marka gabadhan haddii lasoo arooso ya wiilkayga jamaan soo arooso, horta wax indheedaan arkayay gabar maasha Allah waa tuu qayraysan oo ku dega. Allah oga dhigo wiilkayga, Allah oga dhigo, fidna Ilaahay ogama dhigo, laakiin naag fiican oo ekeed kana soomaa maami la leeyahay waa inaasna naag usoo raadiyaa.
Ya walaashay, maxaa helay talo? Mar hore ama la hadlan kuri gurigeeda kaale. Waaba tan baan soo gal, furan yahay, soo gal.
Wah, ma maxaa kaa qaldan?
Walaasha qaal iyo
Maxaa noo soo harakays? Maxaa dhacay? Dhib maa jiro?
Waxba kuma saarkeen, waxaan guriga kaaga soo kaxeeyey, guriga eedda kuu keen, anaa war kuu hayay. Maqan.
Warka ii Waa daaladee bisinka, maxaa jira?
Maxaa ku helay? Maa daash? Maxaa ku xanuunaysa? Ani marka meel ku xanuunto, meel bay xanuuntay iga daa.
Madaxa ay xanuunaya, ii sheeg.
Haye.
Wallahi dartaa usoo kacay.
Kiniinkii madaxa ma ku siiya walaale?
Bas waayo, hadhow markaa seexanaa la qara hurdaa ay haysa xalaan dhafre.
Maxaa halkee tagta xalay toole?
Mobeela ku dhafra, qolka iskaga jiray.
Shukaansi beryaan, shukaansigaaga farabatay.
Ma walaa Filna daawanayno.
Haye.
Filimkan iga qiim badan nin shukaansi adaa
Adoo hay film saad saa u leedahay Netflix iyo waxa saad saa u daawanaysid, waxaan ka cabsanin intay
Shabis adaa kuu daay saaxiib, ani ma rabinin gawdhe.
Dhegeyso Shabis, haddaad ii daysa anigana maanta war news nabdhe.
Haye.
Reerkii kale way isla hadleen.
Haye.
Reerkii jamaa iyo adeeryo way la hadleen.
Haa.
Sax gartay ma? Hotel baa lagu ballansan yahay maanta.
Sax.
Hotel baa lagu wada hadlayaa, arrinta lagu soo wada dhamaynaya. Anna markaa guriga eeda saasaan kuu keenay, xaafadda eeda ciyaaladeedii yareyd baa saas kaga buuqee. Dhegeyso, markaa gurigii saasaan kuugu yeedhay, waxaan kuugu yeedhay dhankii gabadhnimo inaad iga diyaar garowdid.
Maxaan kuu sameeyaa?
Adiga De wixii walaal laysku samayn lahaa.
Dee taas waaba diyaarsana, mar hore isdiyaariye.
Hee?
Maxaa kale kuu sameeya? Hadda news ma ii haysaa?
Walaale, wax kale ha ii sameyn. May, wax kale ha ii samaynine. Adeeriyo reerku isla hadleen, hotel bayna hadda ku wada hadlayaan.
Ani waxaan ku dhahay ninkaa meel iga soo saar baan ku dhahay gabaray.
Naa ninkan waan soo saaray, wuxuu sameeyey ma kaaga sheekay?
Hee.
Ya.
Hee.
Habeen hore markaad adigu jiiftay ood garanaysa.
Haa.
Go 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 albaabki.
Ha?
Waan isiri, waa maxaa dhaca? Waan furay. Adigan kaala cabsanay inaad hadalkii buuqa soo maqasho. Waxaan isiri walaashaa gacmo ay kasoo horeeyaan ninka armay wax ku dhufataa.
Madaxa
Albaabka sug sug baan ku Dhegeyso, sug sug, albaabka walaashaba guri ku jirtay.
Daar kale waa dili lahayd.
Albaabka intaan xidhay xakaa la istaaga. Maxaad rabtaa? Ku waa maxaa khiyaanadaad wadid? Laba khiyaanaad wada. Waa maxay ninkaad igu dul waday? Waa ninka kuguma dul wadin baan ku idhi, inaad macaan.
Calafka ii
Nina maya kuguma dul wadin, inuu walaalkaa yahayna ma moodeyn baan ku idhi. Aada macaan haye, mana moodeyn baan ku idhi. Saacad gartay ma? Laakiinse baan ku idhi imika bay iga fiicantaan ku idhi. Waxaan ku tusi doonaa baan ku idhi inaad cagahaaga ku oydid.
Waa guura mustaqbal diyaar u ahay adi Mustaqbal diyaar maad ahayn.
Dhegeyso, inaad cagahaaga ku oydid. Aabba fiican baan, aabba fiicana tahay ma jirtaan ku idhi.
Aabba fiican gormee noqone?
Maya, Nacam, de waan isguursan lahaan kawa iyo kawdi. Nacam, inaan aabba fiican noqdo, ku guursado oo kawde sheekada iga soo fukin gaadhay, astaqfirullah.
Maxaa Aabba aabuu noqonaa xataa
Kowde. Nacam, maya, intaan ku guursado ayaan kula dhaqmi lahaa, awlaad ii dhali lahay. Maadaa awlaad ku dhali lahaa baan ku idhi. Ha, maadaa sidan awlaad ku dhali lahaa. Waad mahadsantaan ku idhi, walaal macaane, anoo awlaadba kuu dhalin waxbana kuu hayn ayaabad sidan igu samaysaaye, raallaha baan ku idhi. Walaashay baa indhahayga ku indhahayda kugu soo aragtan ku idhi, adoo naag la taagan. Anugu naagtan la taagna ma walaashaabay ahayd daa? Anugu walaalkay baad soo doonatay kulaha. Oo marka maxaaba kula taagay baan ku idhi, walaashay intay cadho dareentay oo si fiican ula hadli weyday.
Ninkaan iska day sida mustaqbalka amuu rabo meel cidlow kaaga dhaqaaqay. Ninkaan iska soo xirxir, ninkaan weliba rabitaana kaaga jira gabadha.
Ma rabi, ma rabi. May, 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 ani ma rabin ninka, ma rabin bes.
Iska soo xirxir, Noloshaada wado.
Ana haddaan jeclaa oo rabay.
Guurso, reerkaaga xajiso.
May haddaan jeclaa oo rabay oo daba ordayay oon jacayl wax walba ugu sheegayay, waxaan ku idhi isaga soo afjaray.
Sodada waa fiicanta ma?
Alla islaam fiican waa gabadh fiican boo la dhalasho.
Isbedelaan.
Gabadh isma bedelayaan, hadhow Ilaahay baa garan.
Aniga waa ogahay, moogtahay.
Laakiin gabadh fiican oo miskiin la dhasho, dumeesha soo dhawowday hays oo qurux badan iyaduna. Waxaan ku idhi Reerka may inuu la dhashay mana moodayba, reerkaa inuu la dhashay ma moodayba, laakiin marka ay dhacantaan ku
Wax kaa qurxan ma jiro adige. Niman badnidaada waxay kuu keentay laba walaalaa dalaq inaa dhahdo.
Dhegeysa, maya, niman ma badnayn inaad ninkaan saan u jeclaaday wadigiiskii oga.
Hadda nafsiga Wiilkaan nafsiga kuu keenay horta mogta.
Waxaan maya been soo sheegi jirayba. Hay, waxaan been soo sheegayba.
Wiilkaan nafsiga kugu helay because xoolihiisaa cunaysay, walaalkiisaa siinaysay, isaga waa khiyaanaysay, maada rabin, laakiin hadda Ilaahay kuu baahiyey baka war.
Isaga maya, isaga nin meel fiican iga soo baxay buu noqday.
Laakiin kaana miyaa weydiiye? Ninkan maxaa u yeeshay?
Walaali, ninkan waxaan u yeelay mustaqbal baan kaa rabaa buu dhahay.
Marka hore mustaqbal kaa rabaa soo kumuu dhihi jir mar walba aad diidi
Wanaag baan kaa rabaa. Maya, waxaan is dhahaa waxbarashada iska dhamisaa ku degdegi kowdhe. Ninka waxaan u yeelayaa, ninka waxaan u yeelayaa, maxaa la dhahaaye, telefonka muxuu la gariiraya?
Hadda calaa kulli Meequu mustaqbal kaa raba oo
Dumaashada ay soo wacsay, sug sug sug. Halo dumaash, maxaa dhacay? Gurigii eedaan joogaa, guriga eedaan joogaa. Haa, lambar 9-ka igu kaale. Haye, waa walaashi kowdhe. Waxay tiri waan ku rabaa, waan kuu baahana.
Haa, ileen waxaa lagu diyaarinaa. Fiiri, calaa kulli xaal abaa ninka hadda waa yeeshay.
Midda labaad ma ogo, laakiin walaashiya hadday lacala soo gasho Ani ninkan kale inaan aqaano kama dhigin, aniga maama anigu bayso xalay tool haddaad aragti inuu dilo saasoo qarqaray, saasoo qarqaray.
uu sheegay, bis. Maya, maya, Ma dhegtaa ku dhufan lahaa, ka bax markaan dhihi lahaa.
Maxaad la qarqaraysaa baan ku guriga ku jirto Anaa diiday dembigii waxaasoo banaankan kula hadlay siduu samaysanayay. Ninkan waxaan rabaa markaan guriga tago inaan walaashiina la heshiiyo, ninkana guursadin aan saa gacanta ugu dhigay, isagana aan kaga hoysiiyo, mar walba aan cashar u dhigo oo anagoo naagtu jeclaa indhihiisa hortiisa iyadoo lagu qabaan.
Saasaa lagaa rabaa, saasaa isku ognaa.
Sababtaa Necessary muu dhigan aniga anoo jecel oo cagaa qabsaday oo saa u rabo.
Ninkana nafsi
Soo gal dumaashu furan yahay, soo gal.
Heedha saas.
Soo gal wala ilaahay.
Guriga inaan khaldaa umaleynayo.
May waad saxsan tahay, see tahay dumaash?
Xaaladaada?
Daawad dumaashada.
Seeta.
Miskiin waay.
Fiican waa.
Xaaladaada?
Suu dadka dhunkanaysa waa taa.
Waa ta miskiinaan ku yidhi, waa ta isbarta, waa walaashay.
Barasho wanaagsan.
Waa walaashay isbarta. Tan waa dumaashaday.
Anna jamaa walaashiisa.
Xaafadda ta ugu yar weeyaan.
Haa, sax.
Iyada hal gabadha iyada keligeed baa jirta. Haye dumaash, maxaa dhaca? Maxaa jiray?
Meesha hooyo ay soo dirtay kowdhe, waxay igu dhahdee dumaashida kaxe oo ani duqa ahay, wiil halaa kalena wiil waa adila isfahmaysiin, suuqa geey, kareemee marsato, wixii gabdhaha aroosyaasha lagu dhaqaayo waxaas usoo gat.
Ha.
Marka anina inaas ka wareysta waa rabay.
Allah, dumaash, aad iyo aad.
Maanaa shalay usoo gaday, qayb badan baa usoo gaday, inta kaloo ka dhimana soo dhamaystirto.
Waa diyaar.
Maasha Allah, aad iyo aad dumaash, aniga walla kulankaa horta aad baan u jecelahay.
Maxaa gurigeedan ilii keenay?
Hay sii sheekaystay.
Iddo waxaan u keenay idaan maanta hawl yar qaqabanaya, anigana yar waaninayso, hawl ii wadi.
Haa, shir oo gurireerka.
Aad marka aroos markuu iska yar jijirana waad iska dareemaysaa dee.
Haa, waa run, waa run.
Waad iska dareemaysaa
Anaga gurigeena hadda jawi aroos leh maanta dhan.
Hay, sii sheekaysta.
Soo ma?
Haa.
Aroos qaar qaba Allah ka dhigay.
Maasha Allah. Haye, maad
Walaashii Allah halii xifdiya lacala hadii guriga soo wareegto.
Haye, haye.
Insha Allah, haye.
Hay sii sheekaysto.
Walaal. Haye qaaliya, haye, maxaa tiri? Ha.
Waxaa ku weydiin adig jamaa inta isku barateen horta?
Aniga jamaa maalin
Deg deg le gabar le oo hoosta naga soo geliye, waa yaabnano.
Anigoo maalin maalmaha kamida socda ayaan meel ku kulannay. Ninkan waan iska dhaafan uu ii yeedhay, gabadha seetaa waa fiican oo xagee degantihiin xaafadahana, maxaa dhaco?
Yiraan xaafadaha ma degan adu dee dumar nin iyo naag sheekada dhex maraysa waad iska garan.
Jamaa, laakiin ma gabar badno.
Naag waa kii igu dhahay, walaalay, xaafadahan anigu habeenkii unbaan imaadaa, badanka ma joog joogi, walaalay macaane, markaa jacayl baan ila qaad, walaalay, markaad aragtay goormaad jeclaanaa baan ku maya, waaban kaa helay buu igu yidhi, ka helitaan waaban kaa helay.
Haa, may jamaana waxaa ka yaabe ma gabar badna, gabar ma guursanaayo dhehe, adiga suu kaaga helo uu kuu guursadaaba la yaabe.
Sa bahashan waa kaa dhaaraatay, haye.
Ah, dhib ma lahane.
Ha, maya, boodhka markaad meelahan soo marayso kusoo maraan umalaynaya, sax?
Dhib ma lahane.
Kowdhe, wallaahi wuxuu igu dhahay, aduu habeenkii un baan, maxaa la dhahaaye, meesha xaafadda imaadaan, nin reero buuq ma yihi, nin shaqaystaan ahay, walaal, runtii waad i cajabisay, ka waran haddaan wada sheekaysi bilowna? Waa sax baan kuu dhihi, teleefonku iga qorta, kaarkiisuu siiyey, xitaa xafiiskiisa kaarkiisuu siiyey, kaarka ka qad, sidii waan wada sheekaysan jir.
Dumasha hadda familka adiga Waa ka heshay maha Horta reerkeen reer fiican waaye.
Alla may dumaashay bismiga aad iyo aad, horta reer aad u qurux badan reer horta kiina yaree kale guriga jooga ma kaa yari mise kaa wen yahay?
Wuu iga wen yahay, ciyaar suuqa maami samaha.
Haa.
Haa, wuu iga wen yahay.
Haa, ka yar waxaan u malaynayaa inuu ciyaar iskool ba miya?
Maya, dhib ma qala, dhib qala ma qabee, walaalkay ma shaqaysto, waa hurdo iyo caajis iyo naago inuu la hadlo bes uu jecel yahay.
Bismillahi raxmaan naag ma ku dartaan markaa?
Maanta dhan wuxuu rabaa. Taleefkiisa maba rabo inuu dib yahay, naag walba ma iska maruu noo imaade.
Haye.
Wuxuu dhahay naagaa uur ii leh.
Ya.
Gabaraa uur ii lehe, igu dara.
Hay, isaga dhahay miya?
Haa, isagaa nagu dhahay isdeji, uur run mu ahayn yaa dimasha.
Haye. Waan ka naxay inaan ka yaree naqan.
Gabdhaha oo wiilka, wiilasha reerka gabdha isku uurayaan.
Maya, waxaan ka naxay inaan ka yaree naqan ee intuu leegiyey intuu durba naag baa uuri lahaye.
Haa, uur ay leedahay oo dhahay, hooyaday weeba xanaaqday, madaxeeba qabsatay, wee burisay.
Isaga?
Haa.
Haye.
Ciyaal miyaa ma naagtiyaa qayaantay? Ani ilaa hadda sheekadaas ma fahmin, walaalkii waa ka shakisanay, laakiin asagay u taalaa noloshiisa, asagaa iskale.
Muxuu ku dhahay markaa, muxuu ku dhahay?
Uunaa soo laabtay, wuxuu dhahay laba beri markuu guriga banaanka soo seexdo, wuxuu dhahay bo naagta uur ma ay lahayn, baraanka igu sameynaysay.
Haye.
Maxaa ana filinka wax baraanka la sameynaya ma aqaana. Hadda dhib ma lahan dumashiya, ninkaas warkiisa iga daa, walaalkay ciyaal suuq waa micno daro leh, ciyaal xaafad waa iska fahmi kartaa.
Been ma- haa, haa.
Hadda soo baxay shoppingka.
Haye, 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 waan soo baxaynaa. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, waan naxay.
Wiilkayga iyo maasha Allah.
Hooyo, see tahay?
Fiican, caruuska.
Fiican tahay. Weli waa caruusnimadii weli ma la gaarin.
Marba haddiiba hawsha arooska lagu jiro, caruus waaba iska taaba, hooya.
Waan gartay.
Maasha Allah. tabaaraka Allah.
Hawshii dee hawshi waan dhameynay.
Sax.
Hadduu idmana berin dee.
Waa arooski.
Waa ha arrimo kale.
Hadda gabadha adeerkeed waa taadhees, waa la waayey, ma la helo horta.
Walaalkeeda, adeerkeeda, walaalkeeda joogo.
Adeerkeeda ahaa.
Walaalkeeda joogo.
Ah.
Weli maanan is arkin, laakiin waan is arkanaa berri.
Sax.
Ma fahanti?
Ilaahay intii sanana soo xejiyey.
Ha, wixii dhan berri aan dhamaynayna.
Sax.
Waa isku dhamaatay.
May, alxamdulilah, horta hooyo macaano, hor muddaba waxaan ku fikeraay oo maskaxda hamigay ku inaan reer yeelato, aabba noqoto, ubadkaaga arko.
Hadda waa tii.
Maanta tima ayaa soo jarta, arooskaas ku diyaaris, waa kaa muuqda arooska.
Waa in la is habeeyo.
Alxamdulilah, wiilkayga mar ku faraxsan ba aroos. Weligaa waa diidi jirta, laakiin hadda alxamdulilah, hooyo.
May, dartiin baan u diidi jirayo.
Ha.
Sababta waxaan rabay ilmahan horta hore meel inaan ka soo saaro.
Waa runtaa, hooyo.
Laakiin ilmihii ayaga haddayna meel iska soo saari karin, waa inaan ani meel ka soo saaro.
Waa run, hooyo. Waa saas.
Maadaama hadda gabadhii kala dee waxbarashadeedii oo aan rabo aan dibadda la rabo in la geeyo, oo wiilkii keli haray. Dee wiilkiina dee arrintiisa nin malaha mar baan soo gabagabeynaa hadduu Alle.
Sax.
Waa fahantay?
Sax.
Marka waa intaas, hadday dhamaatay intaasna aniga inaan guri galo maxaa?
May, maxaa diidaya mabalaanba horta, alxamdulilah hooyo, maanta ilaahayna hanti waa ku siiyey, nimca iyo barwaaqaan ku jirnaa.
Gabadhan gabar reer fiicanay ka dhalatay.
Waa wejigeeda kadana sinji fiican kasoo jeedo.
Bas.
Ciddoodan waa anigu waa ciidan kasayna ii sheegtay, mogtaa hooyo?
Haa, waa ciddii aan ku sheegay.
Marka adigana waxaan kaa rabaa hooyo nin reerkiisa ka adag inaa noqoto.
Waxaan rabaa marka gabadha gurigan guri kalaan rabay inaan u dhiso.
Hooyo, maan la soo dejisa anaga, hooyo?
Hooyo, gurigan waaba asagaaba buuxay gurigan haddii la iskaana gabadha.
Qolkaaga iskaabulad ku eed hooyo, ayada waa ka badan yahay.
Qolkan kale waa inay laga soo wada bixiya cidahan.
Hadama fadhin waa nala isticmaalay fadhigeena.
Ma hooyo, culayskan ma rabi culays inaan isaaro.
Sax, anigana waxaan
Ani gabadha waxaan jeclay inaan meel kale geeyo.
Ha, idinka adiga nin dhalinyaro ahaato waxaa
Laakiin haddaan gabadha haddaan gabadha inta nii keeno culays bay noqon.
Sax, waa aqlaydan.
Culayskaas because sababta inta wiilka walaalkaa joogo, inta gabadha walaashaa joogto, adigaa joogto.
Haya, hadda haddaad gurigaan raadina arooska dib u dhacaa, hadda guri raadis Nairobi waa arda, guriga ciyow lama hele.
Maya, dhib malaa, bal adiga xaalka sibuu noqonaa hadday inta keenay iyo haddii ma guri kale dejinay, bal adiga sibay noqon.
Ilaahay baa sidii khayr horta ogma fahantay, laakiin waxaan ku dhihi lahaa inta soo degso, markaad muddo kuu degnaato bil iyo labo, markaas guri u raadso.
Ah, diyaar waa hooyo, dhib
Ha, because hadda hadaa tiraa guriga raadina heyo.
Waryaahe, waa kanaa kii kalena saasuu guriga ugu jiraa sida dumarkii.
Sita hooy.
Soo fadhiiso.
Hooy macaan.
Yur sita.
Naag inaan ku daro waa isagan.
May, ninkan.
Mama, naag mar
Ma shaqaysta waay naag.
Ninka naag lama siinaaye.
Maxaa rabtaa haddaada naag rabin marka?
Hooyo, ani inuu ninka shaqaystaan rabaa, naag iyo waxaas dhan ha u keenin, badda ha gelin.
Ma Ma shaqaysanayo. Alla, taariikhdu dhiga makuu sheega horta? Maalin walba waxaan isla waa u sheegayaa.
Taariikhdu dhiga
Waa u sheegayaa. Alla, waryaaga leexo.
Taariikhdu dhiga maxay tahay?
Waryaaga leexo.
Taariikhdu dhiga maxay tahay?
Ciyaaraha.
Naag
Binooniga soo fiirsanin maalin.
Sacdiya ay timid waryaa Allah, sheekan ku
Soo
Sacdiya hee.
Binoonigan maxaa dhahdaa?
Sacdiya hee, maxaa tahay?
Gabadha horta Sacdiya iyo wiilkan hooyo naftaalkaas ii soo galeen.
Maxaa rabaa?
Ila Allahiday ugu dhibeen, habeen ma hoyda ma harsado.
Maxaa rabaa?
Waa isku taagan yihiin.
Maxaa kartid?
Maalin walba waa isdagaalaya, waxaa isku istusay.
Oo adiga gabadha waa ka weyn tahay, gabadha maxaa ku daba dhigaa?
Maraadi neefta ii keentay gabadhaas waa kaa weyn yahay. Hadda waa kaas la hadal, aniga dhowr jeer inaa kaaga dacwoodaan rabay.
Dhiig kale igu riday.
Niyow, la hadal.
Gabadha faraha kala bax.
Maya, hadda ma haysta ani ayada hadda fiiri.
Kala bax. Mar dhow ayadaaba kaa socotaba.
Ay, haa, u sheeg, waa u sheeg ani.
Faraha kala Faraha kala
Mar dhow ayadaaba socoto gabadhaan.
Inay is ixtiraamaa fiican, sababtoo ani ayada waa ka weynahay maho.
Meeshan gurigan haddana gabar baa lagu soo gelbin rabaa, ma fahanti? Qayla qayle iyo buuq iyo way isdagaaleen iyo ma maqli karaane.
Ayagaa saas ku haysto hooyo. Ceeb waay.
Insha Allah, diyaar.
Hooyo, aniga waan sii soconaya kowdha.
Ayo hooyo macaan.
Arrimihii weli isku daba xirana weli aan xalin.
Goormaa la beritolka?
Ah, berri. Berri arrinta berri waa dhib ma laha, adi waa un berri dambe waxa aata waqti la keena insha Allah.
Maya, habeen dambe waa la soo xiraa. Waqtiga Ilaahay wiigan gudihiisa.
Ha, marka waxaan kaa rabaa inaad si dumaashida markay imaato Adiga walaashaabo inaad si fiican oola dhaqantiin baan rabaa.
Is aruurisiin.
Insha Allah.
Oo is aruurisiin dheh.
Waxaana la isdagaalaya iyo Adigna shaqo raadso, shaqo raadso, magaaladaada gala, shaqayso.
Hay ceebeenina.
Meeshana sidii dumarkii guriga dhex fadhid joogta.
Ma shaqaysto waa alla kale.
Naag maba ku dar karna hadduu sidan yahay.
Alla, ma shaqaysto waa goorma? Waryaa, makaa aaminsan? Maxaa aaminsan waryaa? Dembiga aa gashay maanta inaa qariso waryaa.
Hooy, waaba kula hadlabay adiga hooy, maxaa waaye?
Naagaa maxaa u ureynaysa dad subaqaysa?
Adiga waaba kula hadlabay.
Alla, maalinaa sheega waa sheega, maalinaa sheega waa sheega aniga.
Asaa hadda aroos iyo wax ku jiro, haddana maxaa eg maxabadaas iisii gelinaya.
Waxaa taan tusaaya, waxaa adiga taan tusaaya waryaa.
Maxabadaas iisii.
Ma shaqaystanimo, naago soo ureynimo, wariifnimo, dagaal.
Waxaas waa ka wada hadalnay dee maho, waa ka wada hadalnay.
Idhaaf maandhow, idhaaf, idhaaf.
Waa ka wada hadalnay.
Aniga horta adi maba ii cuntamaysid, maba ii cuntamaysa ani adi. Ninaan shaqaysanayn ani baari ii ahaan, gabadha yaroo walaasha ka yar ku taagan, naagaha islaamka iyo gabdhaha deriska soo ureynaya. Ilaaha kaa weyn maami oo hooyo.
Insha Allah hooy, waxaas dhan waa igaga ciyaartan iska sii fiirsanaa ani kudhe.
Ah.
Insha Allah hadduu Ilaahay.
Ani gurigaan gala hooyo.
Hay hooy, hay.
Ilaahay intaasan aan soo xejiyo.
Ciyaartan iska fiirsanahay.